Waxaan isfaraynaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In sha Allahu tacala waxaan isdul taagaynaa khudbadii aan jumcadii hore akrinay. Dad badan baa waxay ka codsadeen in iyadii lagu celiyo, laakiin inta badan haddii xataa iyadii lagu celiyo sidii loo jeediyo looma jeedin karo. Marka si ka yara duwan baan u dhigaynaayo, dhowr muxuu ahaa 15 qodob baa maalinkii hore isdul taagnay, maantana dhowr iyo toban muxuu ahaa dhowr tobaneeyo qodob oo kale ayaan rabaa inaan isdul taagno oon ugu magac daray "Naxnu calaa cahdika yaa rasuula Allah". Rasuulka Ilaahay oo sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, annaga cahdigaaga iyo ballankaaga ayaan ku sugannahay. Marka maalinkii hore waxaan soo tilmaanay qodobo kooxa, kuwii baan dhammaystir ku samaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala, naxnu calaa cahdika an nansura almadluum wa naqifa maca aldaciif. Rasuul Allah sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, waxaan ballankaaga nahay inaan qofka madluumka isgarab taagno, qofka laga gardaran yahay inaan isgarab taagno, qofka daciifka ah inaan isgarab taagno. Rasuul Allah sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. U gargaar qofka madluumkae laga gardaran yahay iyo qofka daalimkaa labadaba. Marka waxay isweydiiyeen saxaabadu, rasuulka Ilaahay oo qofka madluumkae laga gardaran yahay waaba la gartay, waanu hiilinaynaa, laakiin ka daalimkaa see loogu gargaarayaa? Nabigu marka wuxuu yihi, ka daalimkaa waa in gacmaha la qabto oo dulmiga laga celiyo oo dulmiga laga joojiyo oon dulmiga lagu gacan siinin, sidaasaa gargaar u noqonaysa, ayuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Fa idaa kunnaa xaqan calaa cahdihi fawaajibun calayna an nakuuna sawta alxaq. Haddii ay dhab naga tahay inaan nabiga ballankiisa ku soconno sala Allahu calayhi wasalama, waxaa waajiba inaan noqonno inaan sawdka ama hadalka xaqa ah inaynu mar walba garab istaagno. Waxaa waajiba inaan noqonno marja'an liducafaa, dadka ducafada ah, masaakiinta ah, inaan u noqonno meel ay muxuu aha magan galaan, meel ay u tiirsadaan ayaa lagaba maarmaan ah. Waxaa muhima inaan noqonno sanadan lilmadluumiin, dadka madluumiinta ah ee laga gardaran yahay fii kulli biqaaci alardi inaan sanad iyo kaalmo u noqonno ayaa muhim aho lainaga doonaya. Qofka madluumka ahu waxaa la rabaa mar walba inuu helo cid u gargaarta. Marka markuu qofku madluum yahay, laga gardaran yahay, diin looma fiiriyo, diintuu dooni ha haysto, midabkuu doonina ha ahaadee, qofka laga gardaran yahay in loo gargaaro ayaa la doonaya, in loo hiiliyo ayaa la rabaa, in la garab istaaga ayaa la rabaa. Sidaasaa la rabaa marka inaan nabiga ku noqonno muxuu aha cahdigiisa iyo ballankiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Imaam Cali baa isagoo kelimadan mid u dhigay waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: kunuu muxuu ahaa lildaalimi khasman walilmadluumi cawnan. Qofka daalimka ah, diintuu dooniyo magacuu dooni ha sheegtee, qof muxuu ahaa khasmi ku aho ku doodaya oo dulmigiisa dadka ka celinaya oo dulmigiisa dadka ka hor istaagaya noqo, qofka madluumkaana qof u gargaaran noqo. Sidaa ma nahay? Innagaa la inaga rabaa su-aasha iyada inaan isweydiino. Naxnu calaa cahdika yaa rasuula Allahi anlaa nakuuna alamaanata walaa nakduba alxadiid. Rasuulkii Allah sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, ballankaaga ayaan ku taagannahay oo aan rabnaa inaan ku taagnaano inaanaan ammaanada khiyaamin. Ammaanaduna wax fara badan weeyaan. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada adiga naftaada ah, ammaanada adiga qoyskaaga iyo usradaada ah, ammaanada muxuu ahaa dariskaaga ah, ammaanada muxuu ahaa mujtamaca, ammaanadaas oo dhan inaan ilaalino. Rasuulkii Allow, ballankaasaad nagu og tahay oo aan rabnaa inaan ilaalino biidni Illahi tacaala, anlaa nakhuuna alamaana. Ammaanada af iyo adinkoy dooniba ha noqoto. Xadiidka iyo sheekadana inaanan ka been sheegin, xadiidka iyo sheekada inaanan ka been sheegin. Maanta xadiidka iyo sheekadu dhibaato badan buuba caalamka ku hayaa. Iclaamka adduunku maanta waxaa laga yaaba haddaad si dhaba u dhagaysato inuu iska noqdo boqolkii taqriiban percentage badan inuu been sheegayo, oo been oo dadka been laga gado, dadka been lagu nasarxaadiyo, dadka been laga iibiyo. Waana xaqiiqatan waa risaalo dhan oo yani muxuu ahaa aada moodo basharku in badan inuu ku heshiiyen dadka been laga gada, yani waa khatar weeyaan. Innagoo kale oo aan hataa sida adduunku iyo technologyga u shaqeeya aan wax badan ka garanaynin, waxaa laga yaabaa hadda mushkilada ayna haysata adduunku waxaa ku soo kordhay waxa la yidhahdaa artificial intelligence, AI baa ku soo kordhay. Marka qof dhan baa la samaynayaa, hadallo dhan baa dusha laga saari, isagii wuxuuna xataa shaqo ku lahayn ayaa laga dhigaa inuu isagu yidhi ama iyadu tiri yani. Markaasaan iska aaminaynaa waxaan inuu qofkani yidhi ama inuu qofkani qofkii yahay yani. Maxaa jira, waxaa la samayn karaa qofkii oo sidiisii ah ayaa la samayn karaa sidiisii ah yani. Markaasaa waxa weeyaan hadallo la dul saari, markaasaa xataa hadalka inuu isagu yidhi baad iskaga qanci hadduusan qofku wax badan ka garanaynin. Marka waa beentii oo la faafinayo, hadalka qofkaa la jarjari. Laakiin marka intay magac diineed loo geliyo, shaati diineed la saaro oo ay timaado.
Sheekaa dhowr jeer iga maqasheen, Ilaahay dartii baan u xamanaya. Adiga weligii ma arkin Ilahay dartii oo xana yani. Ilahay dartii baan u xamanaya, Ilahay dartii baan uga been sheegaya, Ilahay dartii baan ugu been abuuranaya. Waxaasoo dhan waa ijraam weeyaan. Marka waa khatar weeye xaqiiqatan. Marka taas waxa weeye, Rasuul Allow, waxaad nagu og tahay ammaanada inaan ilaalino oonaan khiyaamin, sheekadana aanaan muxuu ahaa iyo warkana aanaan ka been sheegin. Qodobka kale waa maxay? Naxnu calaa cahdika an nurabbiya abnaa'ana calaa siiratika yaa Rasuula Allah. Rasuul Allah sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, waxaan ballanka aad nagu og tahay inaan carruurtayada ku tarbiyayno adiga habdhaqankaaga iyo siiradaadii, Nabi Allah sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Axad alculamaa baa wuxuu yidhi: man laa yacrif Muxamadan laa yacrif alislaam. Qofkaan Nebi Muxamed aqoonin islaamka ma yaqaano. Hadduu damatan ha celceliyo in islaamka yaqaano. Islaamka nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, inaan ilmaheenna barno siirada nabiga iyo habdhaqankii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, inaan ilmaheenna barno akhlaaqdii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaasoo dhan oo maanta weli waxaan ognahay zacaamaad fara badan iyo wax fara badan oo lagu daydo ayuu leeyahay caalamku. Waxaa laga yaabaa ilmaheennu hadday technologyga iyo social media waxaan fara badan ay saa u galaan inaysan wax badan ka helin oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama baraya. Marka Nabiyullaahi Moxamed inaan ilmaheenna barno innagaa la inaga doono, cahdiga inaan qaadno ayaa la inaga rabaa. Naxnu calaa cahdika an nuxsina liljaari wa nacfuwa can man asa'a ilayna. Rasuul Allah, waxaan ballan aan ku galaynaa inaan jaarka iyo dadka dariska u ixsaan fallo. Dariska ama muslim ha ahaado ama yuuna muslim ahaanin, dariska inaan u ixsaan fallo oo wanaagoodan ka shaqayno oo waxaan naftanada la jecelna iyaga la jeclaano ayaa Rasuul Allah aad nagu og tahay. Inaan qofkana xumeeye aan iska cafino, qofkana xumeeye inaan iska cafino, hada Rasuul Allah aad nagu og tahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka rasuulka fiiri, kuwii dhibaato walba u geystay wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum dulaqaa, iska taga, xor baa tihiin. Kuwii dhagax tuuray ee dhiiga ka daadiya wuxuu ku yidhi: in la cadaabo ma rabo, arju min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah, ayuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka inaan inagu qofka ma aha kaad wanaagga u samaynayso midka adiga wanaagga kuu sameeyey ma aha, kaas waa saxan saxan ku gudweeyaan. Midkaad wanaagga u samaynaysa waxa weeye midka adiga ku xumeeyey, midka adiga dhibaato kuu geystay, kaasaa rabaa in wanaag loo sameeyo, in la cafiyo, in islaamka iyo risaalada iyo wanaaggeeda la baro ayaa la rabaa oo la doonayaa. Nabiguna sidaasuu samaynayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarituhu, waa ka nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Idan fa ayna alwafaau lilcahdi ida kaana aljaaru laa ya'manu muxuu ahaa jaarahu? Sidee bay u noqonaysaa marka inaan fulinay ballankii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama hadduuna darisku daris kale uunan ka nabadgelaynin? Haddii dariskii uuna kala nabadgelaynin oo dariskaagu uuna kaa nabadgelin, sidee baad u noqonaysaa inaad fulisay cahdigiiyo ballankii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Naxnu calaa cahdika an nakuuna ahla cafwin waraxmatin laa ahla xiqdin waintiqaam. Rasuul Allah, waxaa nagu og tahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama inaan noqonno oo ballankaaga aan haysanno ahla cafwin waraxma, waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin, ayuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu ahaa oo u ahaa ramsi inuu iska cafiyo dadka dhiba, dadka xumeeya, inuu muxuu ahaa kuwa dulmiya iska cafiyo ayuu u ahaa. Markaasaa weliba intaa keliya ma ahayn, ixsaan iyo abaalmar buu nabigu ugu darayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Innagana saasaa laynaga doonaya inaynaan noqonin ahla xiqdin waintiqaam, dad muxuu ahaa ka buuxo cadaawad iyo nacayb, dad ay ka buuxdo inaynaan noqonin ayaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaynaan noqonin dad muxuu ahaa qofka dhibel ugeystaba ka aaragoosanaya inaynaan noqonin ayaa la doonayaa oo la yska rabaa. Yacni diin ahaan waa sida waxa la doonayo. Waxaad in badan maqashaan nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayuu nin xataa ka mid a dadka waxa la yidhaha acraabi, reer baadiye. Waxaa dad badana loo isticmaalo qofku markuu uu yahay badaawada wax qallasan weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu Ilaahay ugu mahad celiyay waxaa ka mid ah wajaa'a bikum min albadwi. Aabbihii iyo walaalihii wuxuu yidhi: waxaa mahad iskale Ilaahay baadiyaha idinka keenay. Maxaa jira, baadiyuhu waa nolol adag oo qallafsan oo dhib badan. Marka qofkuna wuxuu noqonayaa ibnu bii'atihi buu noqonayaa, qallafsanaantaasuu ku kori yacni. Wuxuu yidhi wajaa'a bikum min albadwi. Marka ninkii nabiga intuu u yimid oo maruu nabigu qabay ku ceejiyey oo weliba ceejintii ay dhaawac nabiga u geysatay ayaa wuxuu yihi: dhegayso, murlii min maali illaahi aladii cindak laysa min maalika walaa min maali abiik. Xoolahan meesha aad ku hayso in wax la isiiya amarkeeda bixi, xoolaha adiguna malihid, aabbahaana ma lehe. Waa nabigaana qofkuusaa ku leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Annaga ku yaroo tuulo yar xukuma saa ma lagu odhan karaa horta?
Meel yar yar oo tuulo yar duq magaalo ka ah, cid odhan karta ma jirta dhiyo xoolaha adigu beliida bal maaragtay ma jirta, yani cid ku dhiiran karta ma leh. Haddii kale zabaaniye iyo mujrimiin ka sokaysa ayaa markiiba kula kacaysa yani. Lakin Nabiyullahi Maxamed dhegeysa sala Allahu alayhi waali wasallam. Marka nabigu muxuu fiiri, intuu qoslow dhool la caddeeyey ayuu yidhi: "War waxaa la siiyey, khalaas." Intuu qoslow dhool la caddeeyey nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayuu yidhi: "Waxaa la siiyey." Yani ka nabigu waa qofka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu wuxuu ina faray: "Naxnu calaa cahdika an nasila arxaamana wanatawaaduca lilmasaakiin." Nabi Allah, waxaan heshiis ku nahay oon ballankaaga ku dabagelaynaa inaan qaraabada xidhiidhino, qaraabada inaan xidhiidhino, dadka masaakiinta inaan u tawaaducoon u turno, inaan iyaga laftooda u damqanno, inaan danahooda ka shaqayno. Yaa Rasuul Allah, nagu og tahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka fi zaman almaadiyaati walinshigaali nansa alraxima wanacrud can alfuqaraa, lakinaka ya Rasuula Allahi qulta: "Man axaba an yubsada lahu fii risqih wayunsa lahu fii atharih falyasil raximahu." Sidaasuu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Zaman maanta la joogo bay maadiyaadka iyo mashquulka iyo nolosha iyo waxaa la cayrsanaya ay badatay. In badan waxaa dhacda in qaraabada la iloobo, inaan qaraabada la xidhiidhinin, in qaraabada la garan waayo, fuqaradii masaakiinta in laga jeesto, inay caan noqoto muxuu ah miskiin baa miskiin la fuula leh, qofkaas miskiinkaabaa la dulminaya, isaga ayaa muxuu ah ceeb oo dhan dusha laga saari. Ma raba inaan ereyga laftiisa u sheego, laakiin Soomaalida waxay odhan jirtay: "Gabar rajaahu gabdhaha way ka ceeb badan tahay, gabar rajaahu gabdhaha way ka ceeba badan tahay." Maxaa jira? Wax ceebteeda u asturi ma leh. Hooyo odhanaysa: "Hooye, waxna lama yeelo, hooye sidan yeel, hooysan u dhaqan" ma leh. Marka waxay yidhahaan gabar rajuhu gabdhaha way ka ceeba badan tahay. Miskiinku markuuna lahayn, maanta waad aragtay masaakiin fara badan dadka way ka ceeba badan yihiin oo inagu ugu badan nahay. Yani umma muslima waad aragtay sibaa masaakiin u wada nahay. Marka ceeb oo dhan inaga dusha laynaga saaraya, xumaan oo dhan inaga hayskala yani. Maxaa jira? Wax yidhahda waray u kaadiya bal ummadda sidaa ma ahe, ma qabna yani, khalaas. Markaasi haddana lagu tumanayaa oo xuquuqdii muxuu ahaa la baabi'inaya. Laakiin sida saxda waxaa la rabaa qaraabada in la xidhiidhiyo, fuqarada iyo masaakiinta inaan la iloobin. Khudbadii horena way ku jirtay fuqarada. Qur-aanka waxaa la yaab leh: "Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiim" ayuu Qur-aanka tilmaamay. "Fadalika aladii yadacu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin." Nudcimu lmiskiin. Marka miskiinka xuquuq buu leeyahay, qofkan tabarta darano xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisii aawe? Ma siinaa? Ma u damqanaa? Wax ma u qabanaa? Innagaa laynaga rabaa. Xataa markaan hoos soo dejiya si iska fududa si badan haba tabartu habay inagu liidataa, mu'asasaadka aan samaynay iyo masaajideenna iyo fuqarada iyo masaakiintu meel ma ku leedahay? Horta curyaanku meel ma ku leeyahay? Bas isweydii adiga, yani isweydii. Waxaa laga yaaba masaajidda qaarkood intaad tagto qofka wheelchairka wataa meel uu ka soo galay iyo meel uu fadhiista midna oo gooni ah inaysan lahayn. Ogow hadda maalin walba waxaan akrinaynaa aayadahan iyo xadiistan, waa isweydiin wey. Caalam islaami haddaad tagtana maba jirtaba, yani meel kuma leh, meel kuma leh in badan oo ka mida. Yani hadday duruuf aad qabto yaro gooni ah, musqul xataa aad gasho fiican heli maysid oo lagugu talagalay male, cidi doodi male. Marka waxaa la rabaa inaan wax ka barano diintan oo diintu waa sidaa yani. Wa kunaa muxuu ahaa dadka fuqarada, dadka masaakiinta, dadka la yidhaahdo waa powerless in loo noqdo power, voicelesska in loo noqdo voice ayaa la rabaa oo la doonaya biidni Illahi tacaala. Waxaa laynaga rabaa oo kale aan rabna maaragtay: "Naxnu calaa cahdika an laa nastahina bilmacsiyati walaa natahaawana fi daaca." Rasuul Allah, waxaan ballan aan ku galayna ood nagu og tahay macaasida inaanaa fududaysanin. Macaasiduna way fara badan tahay. Daacadaadana inaanaa fududaysanin oo daacadana aan ku dadaalno, Ilaahay daacadiisa aan ku dadaalno, macaasida Rabbina aan ka fogaano subxaanahu wa tacaala. Waliba macaasidu say u kala waaweyn tahay, say u kala waaweyn tahay. Waxaa laga yaabaa haddaad dhegaysato mararka qaarkood, haddaad tagto masaajid baa laga yaabaa inaad tagto 10 khudbo isku xigta ama 15 khudbo isku xigta ama 20 khudbo isku xigta, odan hal mar arkin isagoo dulmiga laga hadlayo, isagoo cadaalad darrada laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa marar badan in laga hadlo cidyaha la jartay iyo garka oo la hagaajiyo iyo surwaalka oo la gaabiyo, oo la moodo macaasida diintu inay intaa tahay. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Oon laga hadlin dilka xaqdarrada ah, dhaca xaqdarrada ah, boobka xaqdarrada ah, dulmigaas noocaasa, dunuubta waaweyn inaan lagaba hadlinba. Haddii xataa tusaale lasoo qaadanayo, marka dembi lasoo qaadanayo, waxaa lasoo qaadanaya dunuubta yaryar ee la yidhahdo sakaa'irta, ee weysaduba ay kaa dhaqayso ama salaaduba ay kaa dhaqayso ayaa tusaale loo soo qaadan. Markaasaa waxaa abuurmaysa Ummad ku dadaasha maanta o dhan waxa yaryar oo aan masaajidka safka hore aynu soo wada geli, markaan baxnana waxbaa la wada dhico, waxbaa la wada xade, waxbaa la wada boobiyo, waxbaa la wada dili. Yani waxay u baahan tahay in dib loo qiimeeyo ayay u baahan tahay biidni illahi tacaala. Rasuul Allah sala allahu calayhi waaalihi wasalama, naxnu calaa cahdika an nakuuna min ummatika xaqan, inaan ummadaada xaqa noqono in sha allahu tacala. Rasuul Allah, ballankaasaan kula galaynaa. Kullu ummati yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ummadda dhan jannay galaysaa qofkii diida mooyaane. Oo dee talo janno loogu yeerayaa diidaya, janno u kaalayaa diidaya. Qiila waman ya'ba yaa rasuula Allah? Qaala man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobka kale raba maanta inaan si deg deg u dulistaago waxa weeye, naxnu calaa cahdika an nucliya min qiimati almar'a. Rasuul Allah, waxaad nagu ogtahay inaan kor u qaadno qofka dumarkaa qiimaheeda iyo sharafteeda, inaan qadarino ayaad nagu ogtahay rasuul Allah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulku wuxuu lagu dhex dhalay oo ku dhashay fii mujtamacin kaanat almar'atu tudfanu wahiya xaya. Mujtamac qofka dumara la aaso iyada oo nool ayuu ku dhex dhashay, ku dhex barbaaray. Markaasaa markii ugu horreysay dadku waxay maqleen man kaanat lahu unthaa faadabaha faaxsana ta'diibaha kaanat lahu sitran min annaar. Qofkii qof gabadh alla siiyey oo tarbiyeeya oo waxbara oo muxuu ahaa qiyamkeedii akhlaaqdeeda hagaajiya, naartay xijaab uga noqon. Fiiriya, markuu nebigu sii dhimanayey dardaaranadii bixi waxaa ka mid ah wastawsuu binnisaa'i khayran, war dumarka khayru dardaarma. Fa naxnu calaa cahdika fii nusrati almar'ati wa takriimiha wa tacliimiha wa ximaayatiha. Rasuul Allah, waxaad nagu og tahay qofka dumara in la karaameeyo, in wax la baro, in la ilaaliyo, in qiyamkeeda iyo wanaaggeeda lagu dadaalo rasuul Allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa ma nahay mise manihi idinkaa la isweydiin. Marka qaarkood waxaa ku yaro waxbaa ku qabani moogtahay qosol loo isweydiinaysa su'aalo. Maanta waxaa nin wadaada hadlaya, marka weliba gabdho u muxaadaraynaya, gabdho badan dumar baa hor fadhiya, yani suurada. Marka wuxuu leeyahay adiga iyo xaaskaaga isla socda magaalada ayaa waxaa soo mari buuri, aad soo wada yaan kaa soo horbixi buuri qof ay qaraabo yihiin oo baadiyihii iyo meelahaas intay la istaagtee waraysan buuri, war reerkii roob ma u da'ay, bal xaaladda ka warran, habaryar iyo eediya adeeriya ka warran, saasay dhahaysaa. Intaasaaba dhibaysa wadaadka. Wuxuu idhi iyada maxaa waxaa ka galay, shaqadeedu sidaa ma ahe, waa jikada iyo sariirtee maxaa waxaan ka galay buuri iyada. Ilaahay baan kugu dhaarinayaaye, aayadaha faraha badan ee qaraabada in la xidhiiriya ka hadlaysa dumarka kuma jiraan miya? Axaadiista faraha badan ee qaraabada in la xidhiiriya ka hadlaysa dumarka kuma jiraan miya? Say waxay yihiin yani maxaa khaldan yani? Sheeko kaloo qosolaa jirta. Nin waxaa jirta oran Sheekh Maxamed Ghazali, marka waxaa la weydiiyey hal ilinsaanu musayarun am mukhayar? Dadka carabiga yaqaana lafda way garanayaan macnihiisa. Insaanku ama qofka bini aadamka ma musayar ba, ma sida dabaysha yani ama baarinta waxaan go'aan iyo khiyaar midna lahaynoo dabayshu marka dhan u kaxaysamaya, mise waa mukhayaro, go'aan buu leeyahay, waxbuu diidi karaa, waxbuu ogolaan karaa, waa mukhayar yani khiyaar buu leeyahay. Marka ninku waxaa nin hadli og, marka waa xikmad badan, wuxuu ku yidhi dadkii marka alinsaanu fi sharqi musayarun walinsaanu fi lgarbi mukhayarun. Bas iyo waxay doonaya falsafo kale inuu la gala moogta. Wuxuu yidhi qofku markuu joogo buri dunida muslimka waa musayar, go'aan ma leh, doorasho ma leh, khiyaar ma leh, iraado ma leh, wax walboo dhacana ilaahay baa dusha laga saari, marka baa gadoomi ilahay qadarkiisa ku gadoomay, ciddii mas'uuliyadda cid mas'uuliyadda qaadanaysa ma leh, dad dhan baa la baabi'in, ilaahay baa qadaray inay dadku baaba'aan. War adeerow barukaadiya sugba. Hadda kuwo badan ba waxaad ka maqlay Falastiin in la laayo ilaahay baa qadaroo sidan la yeelo. War adeerow, ilaahay maxaad ugu been abuuranaysa subxaana wa tacaala? War maxay tahay waxaan? War ijraamkan waa maxay? Marka nin baa intuu ka yaabaa wuxuu yidhi dulmigeenna shaydaanku xataa uu ka nabadgeli waayo buuri, wixii xun oo dhan ba waxaan u tirinaya inuu shaydaan iyo dulmi, war shaydaan iyo ilaahay baan dhahaynaa buuri. War adigu mas'uuliyaddaadii awo, wixii adigu ku saaraa aawo? Haddaan anigu isbiid ku socdo oon aan shil galo, mas'uuliyadda anaa qaadanaya. War fiirsa yani. Marka waxaa gariib oo la yaab leh marka waxa weeye mushkilada taalla qur-aankan saa u tilmaamaya marka qofka dumarka inay qayb ka mida tahay bulshada. Ninka marka wuxuu yihi musayar ama mukhayar. Hadda marka waxaan usoo qaatay tusaalaha innagu gabadhu markay joogto Maraykanka iyo galbeedka, waatan aan dhahno reerkii hal gabadh u soo baxday ama laba gabdhood, reerkaas badar bay jiifaan. Markay inta joogto marka waa mukhayar, dad bay biishaa, waxbay tartaa, waxbay qabataa, waxbay ummad u qabataa. Xagga markay joogto marka jikada iyo sariirta keliya shaqadeedu miya? Jikada iyo sariirtiisu ma ceeb baaba? Soo shaqo fiican maaha.
Maxay tahay waxaas? Yani dhaqan xumada waa maxay? Yani waxaas o dhan waxa waa fasaad fi diin illahi weeyaan. Markaasaa diinta ilahi la nacsiinaya dadka, nabigaa lagu dirayaa dadka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waxaan rabnaa in qofkan qiimuu leeyahay. Wax ugu muhiimsan waa caqiidada. Caqiidadana iyada xorriyaddeeda Ilahay ku rumaynaysaa subxana wa tacaala, ama xorriyaddeeda Alla ku diidaysaa subxaana wa tacaala. Wixii intaa ka soo haray marka oo dhan, inama nisaau shaqaa'iqu rijaal. Marka waxaan rabnaa maanta o dhan cayda iyo xaqiraadda iyo sida dumarka lala daba socdo in laga daayo. Ma akramahuna ilaa kariim wama ahanahuna ilaa laym, buu lahay nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Naxnu calaa cahdika an nudaafic can alxuriyati walkaraama. Rasuul Allah, waxaad nagu ogtahay inaan difaacno xorriyadda iyo karaamada insaanka. Inagu qof walba waxaan rabnaa inuu xor noqdo. Waxa uu diidayo isagoo xorriyaddiisa uu ku diido, wuxuu ogolaanay isagoo xorriyaddiisa uu ku ogolaado. Karaamada adeed in lagu karaameeyo ayaa rabnaa bini aadamka in la karaameeyo. Walaqad karramnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Altakriim, xorriyad. Sidaa marka adigu u rabto dadkana oola doono oola rab, saasaa la inaga doonaya. Qodobka ugu labada qodob ugu dambaysa waxa weeye: naxnu calaa cahdika an naxfada allisaana can iidaa'i alaakhariin. Carabkeena inaan ka ilaalino inaan dadka ku dhibno. Maanta o dhan been iyo been abuur iyo xan iyo dadka la isku diro, carabkeena aan ka ilaalino. Naxnu calaa cahdika an nuxsina ilaa gayri lmuslimiin. Maaha keliya dadkan u wanaag falayna muslimiinta. Waxaad naga ogtahay, rasuul Allah, inaan wanaag u samayno dadkaan muslimiinta ahayn, xataa yani inaan wanaag u samayno, in axsana, inaan wanaagooda ka shaqeyno, inaan danahooda ka shaqeyno, saasaad aad naga ogtahay. Saa darta, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, waxaan rabnaa rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam qofkaas weeyaan. Marka rasuulkaas inaan ku dayano, inaan raacno, inaan dabagalno ayaan isfarayna. Aqulu qawli hada waastaqfirullaha lii walakum fastaghfiruhu innahu alghafuuru raxiim.